لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. إخوتي الأعزاء، إلهي سبحانه وتعالى آيادا wuxuu noogu sheegay sifaat mu'miniintu ay leeyihiin baa Ilaahay ku tilmaamay. Almu'minuun qaarkood qaarka kale ayuu weli u yahay, naasir buu u yahay, qariib buu u yahay, wuxuu naftiisa la jecel yahay buu la jeclaanayaa. Mu'min macnihiisu waxaa weeye, weli macnihiisu yacni waa qofka naasirka ahee naftiisa wuxuu la jecel yahay kula jecel. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhowna cani ilmunkar, wanaagga ayay isfaraan weligoodba, xumaantana way iska reebaan. Sifaadka mu'miniinta lagu tilmaamay wey Ilaahay ku tilmaamay. Weligoodba wanaagga iyo khayrka unbay isfarayaan, xumaantana way iska reebayaan. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhowna cani ilmunkar. Marka ay sidaas samaynayaan, macruufka oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reebo waa dacwo weeyahe. Dacwada xaaladda ay samaynayaan haddana naftoodii camalkii bay kula dadaalayaan. Wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaat wayudiicuuna allaha warasuulah. Salaada ayay oogayaan, zakadana maalkooday ka bixinayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana way adeecayaan. Oo marka yacni aayadda waxaa laga fahmayaa alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar markay faa'iidadiisa iyo himaartiisa la helayo waxa weeye qofka daaciga ah ama ummadda ducaadda ahee khayrkaa dadka ugu yeeraya xumaantana ka reebaya waa inay ku camal falanayaan. Waajibaadka Ilaahay waa inay gutaan, salaaday oogayaan, zakadana maalkooday ka bixinayaan, wayutiicuuna allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisay adeecayaan, waxay amreen iyo waxay ka reebeen bay ku adeecayaan. Tilmaantii markay sidaa u buuxsantay, ulaa'ika sayarxamuhum allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasu sayarxamuhum allah, Ilaahay waa u naxariisan doonaa kuwaas. Ilaahay naxariistiisay helayaan fi lmustaqbal, adduunka iyo aakharadaba naxariista Ilaahay bay la kulmayaan. Ina allaha casiizun xakiim. Tilmaantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu ku tilmaamay ee ah inuu barkood barka kale weli u yahay, oy isjecel yihiin, wanaagga inay isfarayaan, xumaantana iska reebayaan, salaada inay oogayaan, sakadana bixinayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay ateecayaan. Tilmaantaasaa mu'miniinta lagu tilmaamay sooma? Cagsigeeda munaafiqiinta lagu sheegay. Waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhowna cani ilmacruuf. Munaafiqiintu qaarba qaarka kaley ka ahaadeen. Dee munaafiq munaafiqa kale unbuu ka yimid, ama asaga unbaa duubsaday oo mabda'an iyo camalkan uu samaynayo kaa kale unbuu ka keenay. Qof la arkaba qofka qariinkiisa unbuu la diin yahay wey. Qof la arka qofkuu la socdo ama qariinka u yahay unbuu la diin noqonayaa. Falyandur axadukum man yukhaaliluh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almar'u calaa diini khaliilih, qofku qofka kale ee rafiiqiisa ama saaxiibkiisa unbuu la diin noqonaya. Oo qofka saaxiibkaa wuxuu samaynaya, dee haddaadba saaxiib la tahay, dee waxa uu samaynayo unbaad heshiis kula tahay ood jeceshahay sooma waxa uu asagu samaynay. Falyandur axadukum man yukhaaliluh, qof la arka ha iska fiiriyo qofka uu rafiiqa ka dhiganayo, qofka uu la rafiiqayo qof la arkaba ha iska fiiriyo wey. Marka munaafiqu munaafiqa kale wanaaggana wuu ka reebi, xumaantana wuu. Alaa ina bani aadama khuliquu calaa dabaqaatin shataa, fa minhum man yuuladu mu'mina wa yaxyaa mu'mina wa yamuutu mu'mina. Ibni aadamka waa la abuuray.
Dabaqaad iyo darajooyin, darajaad kala duwan baa lagu abuuray, saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fa minhum man yuuladu mu'mina, qof iimaanka lagu dhalayaa ka mida, wa Yaxyaa mu'mina, iimaanka ku noolaanayo, wa yamuutu mu'mina, asagoo mu'minana dhimanayo, iimaanka lagu oofsanayo. Wa minhum man yuuladu kaafira, qof gaalnimo ku dhalanayaa ka mida. Macnaheedu waa maxay? Qofku markuu dhalanayo kollay islaamnimaduu ku dhalanayaaye, laakiin labadiisii waalid hadday gaalo yihiin ayaga unbaa la raacinaya, waalidkood diintoodaa lagu xukumay. Wa Yaxyaa kaafiran, gaalnimuu ku barbaarayaa, wa yamuutu kaafiran, gaalnimona wuu ku dhimanaya. Wa minhum man yuuladu mu'mina, qof iimaan lagu dhalayaa ka mida, labadiisii abaweyn baa mu'miniin ah. Wa Yaxyaa mu'minan, iimaan buu ku noolaanayaa, wa yamuutu kaafiran, laakiin marka u dambaysaa khaatimada ku hallaabaysaa, gaalnimuu ku dhimanayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum waxaa ka mida man yuuladu kaafira, gaalnimuu ku dhalan, wa Yaxyaa kaafira, gaalnimuu ku noolaanayaa, wa yamuutu mu'minan, iimaan baa loogu khatimayaa markaa uu ku dhimanaya qofkaas, khaatimadaa u hagaagaysa. Afar qaybood ayuu marka xadiidku ka dhigayaa dadkii, afartaa qaybood bay noqonayaan. Xadiidku waa xadiis dheer, laakiin qeybtiisan waxay la macno tahay xadiidkii kale Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, Cabdullahi ibnu Mascuud laga wariyey, nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum yujmac fii badni ummih, axad adinka idinka mid ah marka la khalqayo la abuurayo hooyadii calooshiisaa lagu kulminayaa oo ku aruursanaanayaa 40 yowma nutfa, 40 beri candhuuf buu ahaan. Uma yakuunu calaqa mithla daalika, 40 kalena xinjir buu ahaanayaa. Uma yakuunu mudqa mithla daalika, 40 kalena wuxuu noqonayaa cad yar oo hilib ah. Uma yursalu ilayhi almalak, malag baa loo soo dirayaa markaas, fayanfuqu fiihi aruux, nafta ku afuufaya. 3 40 waa 120. 4 bilood markuu joogo 120 habeen oo intaa hooyadii calooshiisii uu intaa ahaa, marna candhuufuu ahaa 40, marna calaqa xinjir uu ahaa, marna wax yaroo hiliba u ahaa. Markaasaa la suuraynayaa, naftaa la gelinayaa. Malagii markaa waxaa la amrayaa biarbaci kalimaat, fa yu'maru biarbaci kalimaat, afar kelima qor baa la leeyahay. Bikatbi risqihi, wax alla wuxuu cuni lahaa intuu adduunyada ku nool yahay qor baa la leeyahay. Wax haddaan ka murgayna wax waktigaa la qoray. Wa ajalihi, ajalkiisana qor baa la leeyahay intuu noolaanayo. Wa camalihi, camalkiisana qor wuxuu ka shaqaynayo. Wa shaqiyun aw Saciid, inuu yahay mid ahlu janno ah ama inuu yahay mid ahlu naara, waktigaasaa la qoray. Sacaadada iyo shaqaawadu fil azali mar horaa la qoray. Makhluuqan hadda yaacayo sacaadadooda iyo shaqaawadoodu fil azal Ilaahay mar horuu qoray subxaanahu wa tacaala. Ninkii sacaado loo qoray sacaaduu ku dhimanayaa, ninkii shaqaawo loo qorayna wax kastoo wanaagaba ha sameeyee shaqaawuu ku khaatimaysanaya. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fawaladii laa ilaaha gayruh ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna. Fawaladii macbuud baan ku dhaartay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin gayruh, mid xaq lagu caabudo oo asaga aan hayn uusan jirin eh. Ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna, axad idinka idinka mid a wuxuu samaynayaa ahlu jannaha camalkoodii, salaadii iyo soonkii iyo khayrkii iyo daacadii unbuu ku dhex jiraa. Xataa maa yakuuna baynahu wa bayna aljanna ilaa diraac, asaga iyo jannada markay hal dhudhun un u jirto oga dhiman tahay bes. Macnaheedu waa maxay? Cimrigiisii waxba kama harine intuu dhinto unbaa ka dhiman. Hadduu sidaa ku dhinto camalkaa khayrkaa uu ku dhintana dee jannada unbuu geli lahaa. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisii mar hore la qoray ayaa u sibqanaya. Fayacmalu bicamali ahli nnaar, markaasuu wuxuu ku kacayaa ahlu naarka camalkooda. Fayadkhuluhaa, naartii buu geli, saasuu ku dhimanayaa, markaasuu naartii gelayaa qofkaas. Dee khaatumadii baa ka hadlowday ninkaas. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar, mid adinka idinka mida wuxuu camal falayaa ahlu naarka camalkooda. Qofkaa balaayaa ku dhacday baa la leeyahay, xarkii buu goostay oo xumaan oo dhan buu samaynaya. Xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraac, asaga iyo naartii hal dhudhunun markay ka dhiman tahay. Macnuhuna waa maxay?
Camalkaa xun cimrigiisii waxba kama harin, inuu nafta laga qaado unbaa ka dhiman. Hadduu camalkaa ku dhintana naarta unbuu geli lahaa, marka hal dhudhun buu naarta u jiraa. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisii horay loogu qoray ee sacaadada ahayd baa u sabqinayo. Fayacmalu bicamali ahli aljanna, ehlu jannaha camalkoodii buu samaynayaa. Fayadkhuluhaa, markaasuu sidaa jannadii ku gelaya, jannadii buu sidaa ku gelaya. Marka dadku yacni xadiidkan qeybtiisan iyo xadiidkan waa isku macno, saasay noqonayaan dadku. Sacaadada macni saabiqa iyo khaatimaa jirto, way israacayaan. Khaatimadu waxay raacaysaa un saabiqada, saabiqadii bay raacaysaa. Saabiqada Allah noo hagaajiyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraa buu sii waday oo dadka kaga warramaya, wuxuu yidhi: alaa ina alghadaba jamratun tawaqat fii jawfi ibni aadam. Alaa ina alghadaba, caradu, jamratun dhuxul weeye, tawaqadu huraysa, fii jawfi ibni aadam. Ibni aadamku markuu caroodo dhimbil dab ahaa qalbigiisa ku jirto, markaasay huraysaa. Meel baa jirto mudqa xadu shaydaan la yidhaahda ibni aadamka uu ku leeyahay, meesha unbuu ka taabanaya. See kuu dhihi karaa waxaas hebel? Markaasuu qofkii bug leey. Marka waa dhimbil qalbigiisa ka huraysuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Alaa tarawna ilaa xumrati caynayhi waintifaakhi awdaajihi. War miyiina arkaynin markuu caroodasay indhuhu u guduudanayaan oo xididihiisoo dhanna u kacayaan? Waxbaa hurinaya, moogtahay, waxbaa hurinaya, waxbaa ku jira. Faidaa wajada axadukum shay-an min dalika faalarda faalarda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabiib buu ahaa nabigu. Markay jiradaa cadadaa kugu timaado wixii lagu daaweyn lahaa buu kuu sheegay. Wuxuu yidhi dhulka fadhiiso, haddaad taagantahay iska fadhiiso, haddaad fadhidana iska seex, waa ku daynaya camalkii balaayada kaa horeysay oo kaa degi. Riwaayaadka waxaa ku soo aroortay haddaad cadhooto waa la weysaysaa. Maxaa yeele caradu shaydaan bay ka ahaatay, shaydaanna khuliqa min annaar, naarna maxaa lagu damiyaa? Biyo. Haddaad cadhooto iska weysayso, cadhada way kaa jabaysaa. Alaa ina khayra rijaal buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa ina khayra rijaal, ragga waxa ugu khayr badan man kaana badii'a alghadabi sariica alfay. Ina khayra rijaal, ragga waxaa u khayr badan man kaana badii'a alghadab, caradiisu aad bay u daahaysaa, waa nin dulqaad badan, maba cadhoonayaba. Sariica alfay weeye ama sariica aridaa, labadiiba riwaayaadku way cabiraan. Sariica aridaa soo noqoshadiisuna waa dhowda. Marka hore maba cadhoonayo, waa nin dulqaad badan oo sabar badan oo xaliim ahoo la yaqaano. Hadduu laakiin cadhoodana waa soo noqosho dhow yahay, markiiba waa soo noqonaya. Ragga midkaasaa ugu khayr badan. Wa ina shara rijaal, ragga waxaa ugu shar badan man kaana sariica alqadabi badii'a ridaa, nin dhamiijo qaniin ah oo mar alla markii lala hadlabo hadalkii la yidhaahdaba qoonsanayo. Badii'a ridaa, hadduu mar caroodana wax soo celin karaba ma jiro. Kaa unbaa ragga ugu daran. Maxaa yeelay dee caradiisuna meel ma jirto oo markii la taabtaba wuu xanaaqi, lamana soo celin karo, waa dhibaato, lama daaweyn karo. Kaa unbaa ugu dhib badan ragga, uguna shar badan. Fa idaa kaana arajulu badii'a alghadabi badii'a aridaa ow sariica alghadabi sariica aridaa fa inahaa bihaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ninku caradiisu ay fog tahay oo nin cadhoonayaba maaha dee, waa nin dulqaad badan oo sabar badan oo wax ka cadheeyo waa wax ka tegeyba, wakti naadira unbuu cadhoonayaa. Laakiin hadduu cadhoodo lama karayo ogow, waa badii'a ridaa oo lama soo celin karo. Fa innaa biha, oo khisladan soo noqosho la'aanta ah waxaa kabaysa dee marka horeba dee dheeldheel kuma cadhoonayaba dee, cadhadiisaa yarbo, waa nin dulqaad badan. Ow sariica alqadabi sariica ridaa, waa nin cadho badan oo markii la taabtaba horey ka cadhoonayo oo wax alla wixii hadal ahoo lagu yidhaahdaba dee anaadun ila jeedaa waa igu xumaynaysaa unbuu leeyahay. Waa nin cadho badan, laakiin sariica ridaa weeyahoo raalliho haddii la yidhaha bas hebel wuu camal xun yahay, laakiin qalbiga wax kuma hayso, markiiba raalliho haddaad tidhahda haye waa ka baxay wixii jiradii waa ka baxay. Fa innahaa biha, khisladan xun oo caradan farada badan ah waxaa kabayso mid soo noqosho dhawidan oo mar walba soo noqonayo. Alaa ina khayra tujaar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina khayra tujaar, dadka tujaarta ah ee beec mushtare ee ganacsada ee mucaamalaadka ku badan, ummadda mucaamalaadkeeda ku badan, Waxaa ugu khayr badan man kaana xasana alqadaa xasana alab. Man kaana xasana alqadaa, si wanaagsan buu wax u gudayaa, wax alla wixii lagu yeeshaba si fiican buu isaga bixinayaa. Xasano dalabi weeyahoo waa nin dalabkiisuna quruxsan yahay oo si wanaagsanna wax buu ku weydiinaya. Saasiin yuu leeyahay, sabar buu leeyahay, si wanaagsan markuu wax kaa gudanayo ama wax ku warsanayana si wanaagsan buu wax ku warsanaya. Wa ina shara tujaar, tujaarta waxaa ugu shar badan man kaana sayi'a alqadaa'i sayi'a alab. Sayi'a alqadaa wixii markaa galo heli mayso. Sayi'a dalabi hadduu adiga aada wax ka soo qaadana bas dhuunta unbuu kuu gelaya. Ya meel la arkaba waa ku hor taagan yahay, ama waa kugu ceebaynaya, ama waxbuu si xun buu wax ku su'aalaya si xun, marka waxba lagama qaadan karo. Kaa unbaa ugu shar badan. Asagoo hadday wax kaa galaanna si fiican wax kuguma guday. Fa idaa kaana arajulu xasana alqadaa, wuu gudid wanaagsan yahay, wixii lagu yeesha si fiican buu isaga bixiyaa, laakiin xasana dalabi weeye, dalabkiisaa xun oo hadday adiga mar wax kaa galaan waa bas. Ow kaana xasana dalabi, wuu dalab wanaagsan yahay, laakiin xasana alqadaa wixii adiga kaa galay si fiican kugu gudi maayo. Fa inahaa bihaa, fa inahaa khisladaa xuntaa bihaa middan kalaa qaabilaysa de, meel laga qaatuu leeyahay de. Hadduu gudid wanaagsan yahay dalabkiisu ha iska xumaado, hadduu waa loo adkaysanaya. Hadduu dalabkiisu xun yahayna si fiican buu wax u gudayaa dee, tanaa kabaysa dee, khislada xun midda fiican baa kabaysa. Alaa ina likulli qaadirin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa ina likulli qaadirin, nin kastoo khaa'in ah liwaa'an bandiirad baa loo taagayaa yowma alqiyaama biqadri qadrati, dhagartiisu intay la egtahay, intii uu khayaanay adduunyada ku khayaanay oo calamaha iyo bandiiradaha unbaa loo taagayaa qiyaamaha, fadeexatan lahu, isagaa lagu fadeexaynaya. Alaa wa ina akbara alqadri, khayaano waxa ugu weyn qadru amiiri caama, nin mas'uul laga dhigay oo ummad mujtamaca ama meel loo dhiibay oo khayaanay, kaa unbaa ugu khayaano weyn inta khayaano la galo. Ninka xuquuqda dadka leexsanayo, waxooda ku takrifalayo, kaas unbaa ugu khayaano weyn qiyaamaha, asaga unbaa ugu fadeexa weyn, ilaahay hortiisa waa lagu fadeexay. Alaa laa yamnacanna rajulan mahaabatu nnaasi an yatakallama bilxaqi idaa calimah. Alaa laa yamnacanna rajulan, nin yaysa ka mancinin buu yidhi nabigu mahaabatu nnaasi, dadka haybaysi uu ka haybaysanayo. Inaad dadka ka haybaysato ama aad ka cabsato yayna kaa mancinin, ninna yaysa ka mancinin an yatakallama bilxaq, xaqa inuu sheego idaa calimahu, marka ogaado xaqa, markaad ogaata sheeg. Alaa wa ina afdala aljihaad, jihaad waxa ugu fadli badan kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, kelimo xaq ahoo nin jaa'ira hortiisa lagu sheego oo la yidhaha war xaqu sidaa wey. Alaa ina masala maa baqiya min addunyaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis dheer buu maalinkaa nabigu aqriyey, markaasuu maalinkii oo dhan khudbaynaya badankiisii. Bacda salaati alcasri goor waqt qoraxdu ay sii dhici rabtuu markaa nabigu wuxuu yidhi alaa ina masala maa baqiya min addunya fii ma madaa minha, adduunyada inta hartay iyo inta tagtay haddii laysu fiiriyo, masalu yowmikum haada fii ma baqiya minha, maalinkiinaan bacda salaati alcasri wakti yar baa ka dhiman soo maha, adduunyada intaasaa ka dhiman. Markuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qarnigii 15aad baan hadda ku jirnaa, 15 qarni baa ka soo wareegtay. Markuu lahaa adduunyadii intaasaa ka hartay, waa tagtay adduunyo ya, haddana waan u sii dhowaanay un aakhiru zamankii qiyaamihii un baan u sii dhowaanay, agtiisa un baana taagan, naga un baanu ogeyn mooyaane, wax ka haray ma jira adduunyo. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, sunankiisa ku wariyey. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, istaxyuu min allah, war ilaahay ka xishooda xaqa alxayaa, xishood dhaba ilaahay ka xishooda. Man istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa, xishood dhaba ninkii ilaahay ka xishoodo, falyaxfad alra'sa wamaa wacaa, walyaxfad albadna wamaa xawaa, walyadkur ilmowta waalbilaa, waman araada alaakhira taraka ziinata alxayaati addunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Man istaxyaa min allah, ilaahay ninkii ka xishooda xaqa alxayaa, falyaxfad ira'sa wamaa waca, madaxa iyo wuxuu weeleeyahay ha xifdiyo, dunuubta ha ka ilaaliyo, xawaastiisa ha ilaaliyo, jawaarixdiisa ha ilaaliyo. Madaxa xibnaha ku yaalla waa maqalkii iyo araggii iyo carabkii, ha ilaaliyo, dunuubta ha ka ilaaliyo, wuxuu ilaahay raalli ka hayna ka ilaaliyo. Walyaxfad ilbadna wamaa xawaa, caloosha iyo waxay koobtay, caloosha wax xaaraana yuusa gelinin, ha ka ilaaliyo. Waxa uu koobay waa farjigii, farjigana macaasida ha ka ilaaliyo. Walyaxfad ilbadna Wamaa xawaa. Walyadkur ilmowta waalbilaa, geeri ha xusuusto. Malaku mowtkii nasba caynayh, labadiisa indhood hortooda ha keeno. Walbila, baali ahaansho in qabrigaa la dhigayo, ciiddaa la seexinayo, carradaa ay cunaysana ha xusuusto. Waman araada alaakhira, aakhiro ninkii doonayo, taraka ziinata alxayaati addunya, adduunyada quruxdeedu isaga taga. Nin aakhiro doonayo ka murgayo, adduunyo ma naasnaasayo. Haddaad aragto nin adduunyo naasnaasayo oo un inuu aada u qurxiyo rabo oo inuu dadka ugu ashyaabato rabo oo meel walbaba inuu wax ku yeesho rabo, aakhiradii baa ka maqan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, Sayidunaa Ibraahim markuu la kulmay muxuu ku yidhi? Aqri ummataka mini salaam, war ummadaada igu salaam, waxaadna u sheegtaa ana aljannata tayibu turba, jannada ciiddeedu waa wanaagsan tahay, wa annahaa qiicaan, jannadu waa bannaan, wa qarsuhaa, jannada tallaalkeeda iyo tacmiirkeeduna subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar wey, baaqiyaatu saalixaat. Fariintaasuu nabiga soo faray calayhi salaatu wasalaam sayidunaa wa abunaa Ibraahim sala allahu calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Walaalayaal, aakhire murug bay naga rabtaa, ihtimaam bay rabtaa. Maqsadka naloo abuuray waa aakharo, maaha adduunyo. Adduunyo waa daar dhaxmo oo lagu sii dhaxmaynayo. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey, sunankiisa ku wariyey. Sayidunaa Cumar ibnu Khadaab hadallihiisii waxaa ka mid ahaa xikamtiisii: ina allaha katama sittatan fii sitta, Ilaahay lix buu qariyey oo lix buu ku qariyey. Katama ridaa, Ilaahay ridihiisa wuxuu ku qariyey fi taaca, daacadiisuu ku qariyey. Ridaha Ilaahay madooni, daacadiisa un ka raadi, daacadiisa un ka raadi, ridaha Ilaahay meeshaas ku jira. Wadlub lidaacatihi ridaah, Ilaahay ridlihiisa daacadiisa ka raadi un. Wa katama alqadaba, Ilaahay cadhadiisana wuxuu ku qariyey fi lmacsiya, macsiyaduu ku qariyey. Dunuubta midda uu Ilaahay kuugu cadhoonayo ma garanaysid, macsiyadaasa laakiin Ilahay cadhadiisa ku jirtaa. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad idinka idinka mida kelimuu ku hadlayaa oo xaq ah, kelima min ridwaanillaahi laa yulqii lahaa baalan, qalbiga uma sii ridayo oo yacni wanaag baad ku helaysaaba ismale, laakiin waa kelimo yaroo khayr ah oo Ilaahay raalli ka yahay. Markaasaa Ilaahay kaga raalli noqonaya, intaasoo darajo ku mutaysanaya. Kelimo ayuu ku hadlayaa oo Ilaahay uu ka cadhoonayo min sukhdillaah, la yatakalamu bilkelima min sukhdillaah laa yulqii lahaa baalan, wax weynba kama dhigayo, xoogaa wuu ku kaftamayaa. Wa inahu layahwii fii naari jahannama 70 khariifa, naarta jahannama 70 sano ayuu naarta ku fogaanaya. Waa kelimadaa yarta awey. Marka cadhada Ilaahay waxaa lagu qariyay ku jirtaa un macsiyada, macaasida un. Sidaa aawadeed baa dembiga kiisa yar iyo kiisa weynba inaad ka ilaalisaa waajib kuwa, maxaa yeele midkuu Ilaahay kugu cadhoonaya kama warreyso. Wanaagga iyo daacada iyo khayrkana ku dadaal, midka yar iyo midka weynba ku dadaal inta awooddaada. Wa katama alisma alacdam, isma acdamka Ilahay wuxuu ku qariyey fi lqur'aan, qur'aanku ku jira. Wa katama leylata alqadri buu wuxuu ku qariyey fii shahri Ramadaan. Wa katama salaata alwustaa, salaada la yidhaahdo fi salawaat, salaadaha lagu qariyey, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa wa qumuu lilaahi qaanitiin. Mufasiriintu salaada casir bay u badan yihiin, salaada subaxna waa la sheegaa. Aqwaal laakiin ku soo aroortay baa jirta duhurka iyo casirka iyo maqribkaba inay tahay. Waa la qariyey salaada, muhiimadda loo qariyey waxaa weeye salaadahoo dhan in lagu dadaalo. Wa katama yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu ku qariyey fi layaam, qiyaamaha maalinkuu dhacaya Ilahay unbaa garanaya. Waagan soo bariyey miyaa mise waa midka ka dambeeyo lama yaqaano. Sidaa aawadeed xadiidka waxaa ku soo aroortay shay kastoo Ilaahay makhluuqiisa ka mid oo xayawaanka nool ah subax la arko way cabsanayaan, way qarqarayaan ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Qiyaamihii bay ka baqayaan. Qoraxdu markay soo baxdo markaa unbay xoogaa cabsidii daynaysa. Saqalaynku laakiin wax ma oga ayagu, insiyo jinnigu waxba kama ogo, ya waxbay isaga jiraan. Yaxya bin Mucaad ninka la yidhaahdo Arraasiy wuxuu yidhi: alcilmu daliilu lcamal, cilmi haddaad barato camalkuu daliil u noqonaya. Camalka yani inaad camal fasho waxa uu daliila cilmiga un, cilmigaa lagu gartaa camalka. Waalfahmu wicaau lcilm, fahmaduna waa cilmiga weelkiisii. Waalcaqlu qaa'idun lilkhayr, caqligu khayrkuu kuu hoggaaminaya. Waalhawaa markabun lidunuub, hawaduna dembiga markabkiisi weeye, gaadiid bay u tahay, dunuubta unbay kugu ridaysaa hawadaas, naftaadu waxay jeclaato un haddaad ka raacdo. Waalmaalu ridaau lmutakabiriin, maalku dadka yacni mutakabiriinta oo kibirka badan go-oodii weeye. Nin kibray oo isweynaysiinayaba maal unbuu ku kibray, wax Ilaahay u nicmeeyey waxuu ku kibray. Wadunyaa, adduunyadu suuqu laakhira, adduunyadu waa aakhiro suuqeedii waay. Adduunyo waa suuqii aakhiro. Waxaad ku iibsataa adduunyadan ama aad ka shaqayso ama tijaaradii aad ka shaqayso unbaad aakhira ku intifaaci.
Inaad ka faa'iidaysataa la doonaya. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna tibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Aqulu qawli hada wastaqfir llah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.